Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, guddoomiye. Horta aad baan naga xumahay in wax ka yar ama qiyaastii 10 xildhibaan ay meesha fadhido. Haddii aan tiri waxaan u malaynaa 10 kama badna, 17 miya? Ha, macal guddoonka haddaad isaga darto, macal xogeyn, 17 ya. Ha, aad baan oga xumahay in arrinta laga hadlaayo miisaanka iyo mudnaanta ay leedahay darteed in 10 xildhibaan ay fadhido. Waxaan marka hore rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee arxanlaawuhu ku geystay ee uu u geystay marxuumad Luul Cabdicasiis. Ehelkeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna naxariistii janna Allah samri iimaan Allah ka siiyo, iyadana Allah u naxariisto. Arrintan ma aha kiiskii ugu horreeyey ee xaqiiqdii aan ka hadalno. Kiisas badan oo cadaaladdan ka hadalnay. Waxa magaalada Muqdisho kiisaskani ay ugu soo noqonoqonayaan waa runtii hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiinta dowladda oo aanan xil iska saarin, weliba arrimaha cadaaladda marka laga hadlayo. Si guud waxaan rabaa inaan hadda halkan oga caddeeyo, annaga waxaana loo soo diray laba ajendana loo soo diray, mid cadaaladda looga hadlaayo iyo mid wasaaradda arrimaha gudaha ay keentay. Waxaana halkan idinkuga cad hal ajende keliya inna loo keenay saakay. Hal ajende ayaa meeshan ku xusan. Sababta looga saaray ajendihii labaad, guddoonku wuxuu ku sheegay arrimo farsamo. Arrimaha farsamona nalama aysan soo wadaagin. Waxaan rabnaa guddoonka inuu arrintaa ka bixiyo. Anagu waxaan u aaminsanahay inay tahay yaraysi ka hadalka cadaaladda iyo in dareenka shacabka aanu ka turjunno. Annagu baarlamaanaan nahay, waxaan matelnaa shacabkaasayto. Xildhibaanada sharafta lena waxay ahayd inay yimaadaan. Marka haddii arrintan qorshe oo laga lahaa ay tahayna, guddoonka ka bixinaya. Waxaan la qabaa saaxiibkay Macalimow oo halkan ka hadlay, haddana aanan joogin, in arrintan aan sidaan looga harin, guddi deg degana la saaro, ajando gooni ahna maalin kooban laga dhigo. Dabcan marar badan baan soo jeedinay, guddoomiye Abshirow baa inta fadhiya, arrintii ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga guddi baan u saarnay, warbixin nagumaysan soo celin. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa guddiyada la saaray. If you wanna kill an agenda, if you kill an agenda, set a committee. Marka aad aragto in agenda in la dilo rabo, committee loo saaraa, meeshaana looga haraa. Marka tii wasaaradda gaashaandhigga, weliba agaasimaha, guddoomiyaha asaga ehel iyo qaraabe ay yihiin, maanta ma hayno meelay ku dambaysa, nagumana soo celin. Marka run ahaantii falalka kooxaha hubaysan ay geystaan oo ay sida xaqdarrada ku dilaan dadka masaakiinta ah, danyarta ah, way tiro bateen. Baydhabo wixii lagu dilo waan soo qabanaa, shacabaa soo qabta, maamulaa soo qabta. Jubbaland ama Kismaayo wixii lagu dilo waa la keenaa, cadaaladdaa la marsiiyaa. Jowhar si la mid ah, Galmudug si la mid ah. Waay magaalada Muqdisho dilalka ka dhaca maalin kasta loo leeyahay shiir kaluu galaa, Oodweynuu joogaa, waa baxsaday, lama qaban. Annaga dadkii dadkeenna dilay waxaa jiray walaalkay oo May labadii 17-kii May 2022-dii la dilay magaalada Muqdisho. Dhowr telefoon noo soo diray, weliba nahandaday waa qofkii afraaduu dilay. Taliyaha gobolka Banaadir, ninka hadda Cali Mahdi ay yidhaahdaan, markii aan ka hadlay August 9-keediaan u malaynayaa, isagoo xogayaha la soo xiriiray buu isoo wacay. Wuxuu yidhi arrintaasaan rabaa in wax ka qabto, ee muxuu ahaa isoo wac. Markii aan wacayna xogtii buu hordhac u helay, wuxuu ogaaday ninka inay isku beel yihiin. Telefoon waa iga qaban waaye. Suddenly gobolka Banaadir aan isku aragnay asagoo guddoomiye Yabo la joogo oo markaa nin kalena uu la socdo, guddoomiye Madaalana markaas albaabka uu soo furay oo uuna soo ag istaagay. Warniyahu waxaan ku dhacdaa ila soo xiriiray, arrintaa waxbaan ka qabanayaan idhi, intaasoo caddaynan waa kuu soo diray, maxaa dhacay oo aad muxuu ahaa telefoonka iga qaban? Markaas wuxuu yidhi ninkaa waxaa la dilay, xataa jees jees ninka walaalkay buu leeyahay, ninkaa waxaa la dilay 2021-dii, yacni wax laga qaban kara ma laha. Marka waxaan ku dhahay waxaadan ka siin marka mas'uuliyadda laguu xil saaray. Marka dadkaasoo miiranaya guddoomi xilka amniga haya oo waxyaabahan soo noqnoqonaya dhanna mas'uul ka ah. Mar labaadaan ku celinaynaa, madaxweynuhu waa yaraysatay arrimihii amniga ee aad u dhaaratay. Wasaaradda amniga wasiirkeeda intaan iska raacnay Xafiiskiisaan la tegey maalintaas ugu keena dambeysay. Waxaa kale oo aan la hadlanay hay'adaha amniga. Ninka keliya aan ammaan u jeedinay, Allaha u naxariistay, wuxuu ahaa ninkii dhintay, Allaha u naxariistay, Farxaan Qaroole, iyo ninkan Shuuta la yidhaahdo, oo runtii rag mas'uuliyiina ka saay xilalkooda ay yihiin. Nimanka kale ee hay'adaha amniga haya, anigu waxaan idiin sheegayaa niman u qalmana ma aha, waana ku fashilmeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, haddaad cadaalad uga fadhidaan nimanka gobolka Banaadir amnigiisa haysta iyo hay'adaha kale amniga, waxaan idiin sheegayaa inaad laf cad toobin ku haysaan, mana sugaysaan. Guddoonkaana la mid waaye. Maanta ajandaha wuxuu cadaaladda oga saaray idinkaa markhaati ka ah in la yarayso 10 qof inay maanta fadhido oo salaada lagu soo aadiyay ajandaha labaad laga dhigana mas'uuliyadda iyagaa iskale. Annaga waxaan codsanaynaa in maalin dhan cadaalad aan ka hadalno, dilalkan xaqdarrada ah iyo jirdilkan maxkamadaha ka socda aan ka hadalno. Haddaan dadka dareenkooda ka turjumeen, haddaynan ka turjumeen, baarlamaan ma nihin. Guddoonow, eedo badan aan idiin soo jeedin, intaasoo muujinaa hay'adaha amniga ka keena maydaan keenin. Hadde meeshaan annagu xero oo geelma fadhinee, noo sheega aan isaga tagna oo muxuu ahaa aan idinkaga dhaqaan ana shilimaad uma imaan meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.